Arrin baan meeshaan rabaa inaan arrin famiil weeye oo wax yar aan ku sheekaysanayna meeshaan.
Dadkaa lagu shitaa wiil iska daacad u ahaa, maxaa la dhahayay toona si fiican uun xalay u dhaqmay. Cod xataa waxaan hayaa ee maamadii leedahay hadaarta kusoo diri karaa aniga wiilkan wuu ikufsaday idima dhihin. Beejkeeda soo dhigta ma arkin.
Beejkeeda soo dhigta.
Beejkeeda soo dhigtay, haddana lacag iga cuni jira camal ay u bedeshay. Codkaasna waa haynaa, ma fahanti?
Sax.
Marka waxayna soo dhigtay adiga dhowr saacadood ka hor.
Yah.
Horta dee arrintii dhacday waan arkaynay media, ninkaana nin abdheyda muusan ahayn oo wax badan la socda. Meeshaan in laysku shito, meeshaan kitaabana lama maro, wixii lagu shooyadaa was baa la dhahaa. Fanaankii aad xasuustaan ee Harti Abgaal, taleefonka marka laga waca wuxuu ku yidhi orod naga tag buu ku yidhi, yaan naftada kaa wasina khaniis khaniis ku dhalay. Meeshaan meel la sharfa maahan oo qofka la xurmeeyo, kitaab la maro. Inaa er been haddii lagaa sheego orod naga tag baa la dhahaa. Maamadaasna waxa la hooyadaabayba la egtay ee dabcan orod seexaa la dhahaa. Marka meeshan waxba layskuma shaabadeeyo, interview waxba lama bixiyo, qofka daacad looma noqdo. Qof hadduu been 10 fuustaa laisku riixaa meeshan, qofka been baa laga sheegaa, wuxuusan ahayn baa laga sheegaa. Marka mar walba adigu inaad daacad ahaatid maaha Yuusufow. Meeshaan maada fahansanay in adeer sidaa bahasha u fahan. Meeshan wax badan ma yaalaan, wax beenaa layska sheegaa, qolol baa laysku shitaa, laakiin sumcaddaada iyo sharaftaada adugu nin daacadoo kitaab marayaa tahay. Maamo hooyadaa la eg baa waxay ku raadinaysaa libaax iyo siday irsaaqad ku heli lahayd. Marka taas waa dhacday, hadda kadibna ka fiirsa insha Allah, horena u socdaan dheere, saasaan ugu aaminsanahay.
Maasha Allah. Muxsin isma taqaanaan u malaynaya Yuusufow. Waa nin reer Warsama oo reer Dalala saa og.
Warsama maxaa hormarisay?
Naga qaad, naga qaad.
Reer Warsama maxaa hormarisay laakiin?
Yah.
Reer Warsama maxaa hormarisay?
Riyaaq soo qabta, Riyaaq gabadhaas reer Warsame weeye, landheeraay.
Ah. Marka saas og isbarta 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 horta.
Niyo horta waa idin salaamayaa sida iyo hogaamiyaha mar labaad. Niyo horta ninka dhalinyarada Yuusufa nin aaladda fahansan ma ahayn, nin qolalka barnaamijyada ka socda ee guusooyinka la riixa garanaya muusan ahayn, wayna ku dhacday in adeer meeshaan haddii lagu soo waco Yuusufow mise lagu keeno bax baa la yidhahdaa, bax ma garab, wax kale lama yidhahdo. Marka kitaabadan iyo dhaartan iyo waxaana jooji insha Allah. Nin waxaa soo qabataa arkasana waa soo sanaya isagana.
Riyaaq soo qabso. Riyaaq.
Arkana arkasana soo qabanaya, arkasana generaalka soo qabo.
Ark Sanaag.
Ha, generaalka soo qabo. Marka inaad Yuusufow adiguna waxaas waxba kama jiraan, rag iskala bixiya aaladan jooga, jaxaan jaxa iyo dee jilaaca jooji. Nin reer Warsame gangistara, reer Warsame oo iska gangistar mog gangistarnimada
Ark Sanaag markii aawo.
Fadhiiso.
Ark Sanaag wax soo tuuro.
Hore.
Arka Sanaag wax soo tuuro. Alcadaala WhatsAppka iga soo wicin, soo qabsadaan idin yidhi, imaadaan idin yidhi. Malay maqlaa? War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Soo qaba arkisanaad ugu soo dirsanaya.
Haa, waa lagu maqlaa.
Ha, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Arka Sanaag ma ku arkay, maxaa jira? Ma saarnidi requestige.
Markuu soo diray.
Markuu soo diro fiiri walaal.
Ha, ubax soo dir, ubax soo dir. Arka Sanaag ubax soo dir walaal. Arka Sanaag weli ma arka aniga. Malay war malay maqlaa?
Maqalnaa Mukhtaar Carabow.
Maxaa loo aamusay? Maxaa loo aamusay?
Malaha aamusay, adaa lagaa warsugayaa dee hadalkeeda.
Dee arka aniga waxbaad ii dirteen, Arka Sanaag baan raadinaya, mana saarna.
Ma saarna, ma saarna, iska dhaaf.
Ah.
Kor ooga bax, qof kale ha soo saaran. Waxaa ku soconaysaa sheekadaada kusii soco.
Barnaamijka noo fursada wanaag, barnaamijka noo
Mukhtaar waa ku salaamaya ogaas.
Sax, soo dhawaada.
Maxaa meesha ka cusub?
Waa la fiican yahay soo maaha?
Aad iyo aad, Ramadaan kariim, Ramadaanku waa socdaayo soo.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa sidaad u dhantihiin. Waxaan rabay Muxsin baan rabay hadalka inuu noo furo, laakiin dhib male, anaa furaya. Muxsin baa igu xigsan doona insha Allahu. Runtii social mediaha waad ogtihiin, aniga nin iga daran ma jirin wixii iga soo maray social mediaha. Haddana Soomaali weyn iyo aniga keliyaan ahay. Webi haddaad ku dhacdo ama bad ku dhacdana, sidaad uga dabaalato waa inaad adigo aad cid ku hogaaminaysa ma jirto, waa inaad adigo aad taqaano. Walaalkay Yuusuf waxaan leeyahay, annaga garbahaagaan nahay. Beesha Reesada waa beel ballaaran weeye oo Ilaahay ballaariyey. Annaga ummadda Soomaaliyeed, qofkii shaarkaaga kugu qabsadaa la yidhi waa laga garbaxaa shaarkaaga qofka kugu qabsada, laakiin qofkii qallooc iyo eedarro kale noola yimaada, annagu waxaan ka nimid meel subaxii beerka sidii shimbirtii baasha la yidhaha dafada beer ay ku quraacato dafada baan ka nimid oo Balanbal la yidhaahdo baan ka soo jeednaa. Dhabta marka laga hadlo, qofku waa hanjabi karaa. Waan arkaya niman, qabiil ma sheegayo, laakiin qolalkaaga hanjabaya. Soo hanjabaadda aad arkaysid waa social media. Raxanweyn waxay tidhi afwaakana mayla ku aame. Qaar baa yidhi aniga tigidhaan kuu soo goosanaynaa berigii dagaalku socday. Waddankan Yurub baa la joogaa, Nairobi waa sidoo kale. Nairobi askarta joogta been ku sheegi maaye, 50 sawaaxiliyan hadda halkan ka amri karaa, 50 sawaaxiliyahan ku yidhi, ma fahamti? Waa Latibesa weeye Nairobi, Latibesa. Soo wax fahantay maaha? Cidina ya isku hanjabin. Muhiim waxaa ah in adigu cagta meeshaad dhigayso sida Ilaahay kugu ogyaho daacadda aad uga hadasho wax walbaba. Laakiin in seedkaaga hoose qofka ku yidhahda ka jawaab, xataa aniga Mukhtaar haddaan ahay inaad ka jawaabto maaha. Nin reer Warsamaaho jirjilicsan anigu indhahayga ma saarin. Waa inaad nin nool iska dhigtaa oo kartila oo adag. Dhabta marka laga hadlo, aniga Mukhtaar haddaan ku su'aalo in seedkaaga hoose, waa inaad tirahda ima weydiin kartid adeer. Haddii aan meel kala tagno ama qol kala tagno ama meel kale aad saaran tahay, dad baa maanta waxay ku leeyihiin video baa laga keena walaalka, video uu gacanta isla dhacahayo oo nin maxaa laga ninkaani ma naag la fuulahaya ama la saaran yahaa? Waa nin raga ninkan. 20 video haddii laga keeno, laakiin wax annaga photoshopa social media waa naqaanaa ama screen shopa maaragtay oo maaragtay lasoo sameeyey, waxba nagama qaadayso. Haddii ninkan la keeno, ninkan waa nin rag uu yahay wax walbaba. Ninka raggaa inta aan hayn uur buu leeyahay, laga dhaliyo waa soo marta.
Sidow mi maqasho walaale?
Ah.
Dad baa jira hoos jooga aan fahansanin waxaa ka sheekeynaysa. Marka waxaa bayaanisaa ninkan video miyaa laga keenay qaabkan waxaas bal bayaani bal ku dhisaag.
Ma maqlaysan sidow inaadan MR Gang raanyaru wataa account yar weyo soo qabo. Raanyar wataa.
Laakiin sheekada noo sharaxa, maxaa dhacay? Gadaal baan ka nimid.
Horta anaa sharaxaya, anaa hadlaya. Ma maqlaysaa sidow raandheere?
Sidow hogaamiye xil u dhiib.
Raanyare ninkay ugu qoran tahay waa MR Gang, soo qabanaya.
Maya, soo
Dhib male, anigu
Maxaa u qoran? Maxaa u qoran?
Hogaamiyaha xil u dhiib.
Raanyare, raanyare jifadaadii miyaa garan weyday sidow? Raanyare reer
Kaa garanaya marka maanaa uga degna meesha waa buuxdaay anaga.
Uma qor.
Raanyara ugu qoran waa MR Gang, soo qabo.
Ma joogo hadde, ma joogo.
Waa ku jira request ku jira.
Soo saaran.
Soo qabo reer raan.
Raanyare kuma arkaya, maxaa dhacay Raanyaro?
Mukhtaar, ani idejiyaa. Mida kale qofka ugu qoranta Dulmidiidna soo qabo.
Haye Raanyaro.
Waa war riyaaq soo dhowo. War samee horta madaxweyne soo gal requestiga ama
Requestiga soo gal.
Request soo gal MR Gang wanaar.
Ha.
Ka dhex fiir raanyare geel baa u saaran sawirka Siyaad Barre.
Private yahaa laga yaabaya.
Inuu bareef ku jiro waa dhici kartaa, taasaa macquula.
Dulmidiid yaa geel u saaran yahay.
Ah, Dulmidiid waa.
Raanyare, raanyare, raanyare. Dee xaliimaad noo soo qabatee.
Maya.
Candhamiile ka yar ma aragti miyaa?
Maya.
Waxaa samaysaa Dulmidiid soo qaba raan markuu madan aniga dad.
Reer Warsamo ayagoo yar bay degdegaan, say furin iyo meelo u fadhiyaan mogta, say dagaal ugu jiraan waa degdegaan.
Maya, ma haynaba, ma haynaba. Fiiri alaabtaanaa jirtee.
Galaas.
Ma saarna.
Ma saarna.
Ma saarna.
Markaasaa arkay.
Walaala, ma saarna dee, ma saarna.
Ma kuma jira waaya.
Sangub wuxuu yidhi, Muxsinow, ina qurac waana furnayd waana madoobayd buu yidhi. Yurub haddaad wax arki weyda xataa kanaa gashanaysaa. Fiiri walaal.
Kan baabuurka ku wadi lahayd iyo buwaaga library-ga ku akhrin lahayd soo ma?
Maya, waa lagu soconaya haddii la rabo.
Ma lagu socdaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa madasha dadka saaran iyo jilib culusta iyo dadka hoos fadhiyaba, salaamullah. Horta niyo Yuusuf oo soo dhawow. Inaad meeshaan aaladan TikTok baa la yidhahdaa, daacadnimana kama jirto. Maamo hooyadaa la eg hadday kuu timaado ku tiraahdo "Hebel baa waxaa igu sameeyey," coins bay kuu raadinaysaa iyo libaax. Maamo allaha kuu sahlaa la dhahaa, tusbax baa dhabarka loogu dhufta, hore u soco. Meeshan waa laisku qarxiyaa, qofkaa lagu sumcadilaa, qof walboo raba inuu isqarxiyo marka oo kaarkiisa rabo inuu gubo, wejigiisu meeshan keenaa, kadib qof buu ku dhagaa. Ma maqlaysaan?
Si toosa ku soco, Muxsin.
Inadeerow, marka maamo hooyadaa la eg intay kuu timaado waxaas hadday kula timaado, hooyo hore u socaa la dhahaa. Maamaa tahay hooya oo waalida, sharaf baa le, hore u soco. Aniga haddii aad wax raadinaysa dhaqaalaha garab baan ku siinaya, waxbaan sadaqada ku darsanayaa, laakiin sumcaddayda iyo sharaftayda iyo magacayga ha u gafin. Intaas adiga kaaga filnayd. Laakiin anigu isma lahayn weliba nin Baha Ibraahina oo nimankii furinta deganaaya Baha Ibraahim oo reer Faarax Warsamaa yow jileeca maxawaadla ka keentay. Inadeerow, waan kula kaftamay Yuusufow, jileeca maxawaadla reer Abtuke maxawaadla ka keentay. Anugu isma dhihin wiil Bah Ibraahim oo reer Faarax Warsamaa ba horta jileec loogu imaanaya. Wax kelmadda aan kaa sugaya marka lagu soo waco, maamadii adigaba isku meel baa idin dhigaya inaad tiraahday ahayd. Waa kelmaddaan ku ogaa reer Faarax Warsame. Jileec kuma ogeyn anugu, reer naxariistana kuma ogeyn.
Beentaa ma.
Been intaa been haddii lagaa sheegay wax walbana, hooyo hore u soco. Nin guri le, xaas le, famille, hooyo isku kaa qarxinaysa, kitaab inaad soo qaadatid daacadnimo ugu warrantid khalad bay kuu tahay. Inaad argacliye miidiyana saa looma isticmaalo. Nin gobaa tahay, sharaftaada iyo magacaaga way ka weyntahay inaa intaa kaamira furatid maamo hooyada ay aqancisid. $50 baa loo tiro, hooyo maca sadaqa qaadaa la, horey u soco. Marka inaad hadda kadibna ka fiirso, horeyna u soco, guulayso. Dee intaasayna ahayd muhiimaduna. Media qol baa lasku shitaa, ogow. Meeshan wax kale ma yaalan, qol baa lagu shidanaya, waa intaas wey. Waana ka baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Raanyare
Fiiri Raanyare hadduu soo galay, madaxweyne, fiiri.
Hadduu soo galada arkay, haa.
Soo qabo hadda Raanyare.
Uu wax soo dir, uu wax soo dirsaday.
Waa kan hadda, waa dhex fadhaa.
Yaa ma saarna requestiga.
Private baa ku jirta waa malaynaya maru.
Xil saar bal ninka Hogaamiyaha xil saar saar.
Xil qof saar, qof saar, xil.
Alcadaala ma ku arko adigana, Alcadaala adigana ma ku arko. Alcadaala soo qabso, WhatsAppka iga soo wicina.
Magaca u qoran sheeg, magaca u qoran leeq.
Raanyare hani ma haysa adigu?
May.
Moderator.
Ma haya Raanyare.
Ma haya.
Okay, Raanyare waa ku jiraa buu leeyahay, wuu soo qorayaa maanta dhan.
Ninkan keligiis baa haya. Sidoo walaal may maqashaa?
Ah.
Walaal, xil bal hogaamiyaha saar, asaa soo qabanaya.
May dee, maba saarna requestiga.
Inaa arki weysaa laga yaabaa duquudee, bal hogaamiyaha xil saar adiga.
Walaalle, ma saarna Raanyare. Okay, yaan saaraa xil? Wax soo qor, qof aan saaray xilka.
Le saar Muxsin bas.
Muxsin, wax soo qor.
Isugaa soo noqdeen. Codka iska daa, codka soo noqonaya, kool ha qaban intaa live ku jirto.
Ma qabanayo, waa ku dibinayaabe.
Waa soo qoray, hey baan soo qoray ama anigu Hey baan soo qoray.
Ya.
Fiiri, waxaa ku dhufataa madaxayga, kadib saddexda dhibic ku qor, maxay taabo, kadib moderator dheh.
Okay.
Aniga madaxayga ku dhufo.
Ku dhuftay, haye.
Saddex dhibic kor fiiri.
Haye.
Saddex dhibic add moderator dheh.
Maya, ma hayo saddex dhibic.
Markaa ku dhufato waxaa kusoo baxay wejigay.
Waxaa ii soo baxaya muudka iyo kaamirada iyo waxaasaa ii soo baxaya bes.
May, sitin makuu soo baxaa?
Korkeeda, Korkeeda.
Markaa Muxsin ku dhufato sitin makuu soo baxaa sitin?
May.
Okay, waxbaan soo qorayaa, fiiri, soo quslayaa.
Baa soo qaba shukri.
Iqabo, waa soo quslayaa, iqabo wakaas.
Wax soo qor, wax soo qor.
Ha, soo qor.
Qosol baan soo qoray.
Aye.
Hadee qoraalkaaga maxaa qaldan?
Mala qoraalkaaga ma la arka xataa.
Dadkaa fara badan.
Qoraalkaaga ya.
Dadkaa fara badan saasaa loo arkay.
May.
Maamul goboleed dhan baa jooga. Okay, war soo laaba raanyare, muhiimaddu inaad soo qabatid waa raanyare.
Raanyaraan raadinaya bas, raanyaraan raadinaya, soco.
Meesha yaa ku dhex fadhiya? Maamul goboleed miyaa ku fadhiya?
Maamul goboleed ay fadhiya.
Mucsino raan qolka ka bax, haddana kusoo noqonaa tinka markaas hadaa duur koosiga soo galay ilaa.